Alladii ilaahi ha alladii ilaahii baa mahad leh, lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilahay baa wax walba ka markhaati ah. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, gaaladii cadaabay dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumar lahaa, uma lam yatuubuu, kadibna aan Ilaahay u soo noqonin, falahum cadaabu jahannam, waxay leeyihin naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda, walahum cadaabu alxariiq, waxay la kulmi doonaan cadaab guba siday dadka u gubeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii iyagu Ilaahay rumeeyey camalada fiicfiicanna falay, lahum jannaat, waxay leeyihin uu Ilaahay ku abaalmariyey beero barwaaqo badan, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii sidaa ay u qulqulayaan. Dalika alfawz alkabiir, kaasa ah buu Ilaahay yidhi liibaan iyo guul weyn. Ina batsha rabbika la shadiid, Ilaahaaga qabashadiisu daran ah, waa darantay. Innahu Ilaahay huwa isagu yubdi'u wa yuciid, isagaa bilaaba abuurka khalqiga, aakhirana soo celinaya. Wa huwa alghafuur, waa ka dembiga dhaafa, alwaduud ee awliyadiisa jecel. Dulcarshi almajiid, dulcarshi carshiga Ilaahay ka iskale weeye, almajiidu Ilaahay kii ammaan iyo wanaag la weeye, facaalu limaa yuriid, wuxuu doonana Ilaahay kii fuliye hirgeliye weeye. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu ljunuud, colaalkii gaaladee hore warkoodii, Fircawna wa Hamuud, Fircoon iyo reer Hamuud warkoodii ma kuu yimid? Balka kaalayoo aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiib, mar walba beenin bay ku dhex jiraan, xaqa ay beeninayaanay shaqo ka dhigteen. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim muxiit, Ilaahayna xaggooda dambuu koobayoo meel ay uga cararaanba ma hayaan. Bal ka kaalay, huwa qur'aanu majiid, kanay diidan yihiin waa qur'aan sharaf iyo wanaag leh, aada u wanaagsan, fii lawxin maxfuud, loox buu ku sugan yahay la ilaaliyo, cidina aanay taataaban karaynoo aan lagu xadgudbi karaynoo looxulmaxfuudka, kitaabka Ilaahay agtiisa yaalla. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa hore wuxuu tilmaamay awsaaftiisa inay ka mid ahay alcasiiz alxamiid, alladii lahu mulku samaawaati walard. Ilaaha awliyada dadkaa la haystee lala dagaalamay waxay rumeeyeen Ilaahay ku habboonaa in la rumeeyo oo la raaco oo laga tala qaato. Waa Ilaaha cid walba iskale, caalamkan abuure iskale, samooyinkiiyo dhulkuu leeyahy, wax walbana uu arkaya. Marka Ilaahay cid walba markhaatiga ka ahaa ee eegaya ayay iska dhiseen. Macnaheedu waxa weeye sidii u habboonayd ayay Ilaahay u rumeeyeen, sidii u habboonaydna way uga cabsadeen oo way isaga ilaaliyeen. Ma dad la qabsadoo laga daba shaqeeyaabay ahaayeen oo lala dagaalamo? Wixii Ilaahay u abuuray ayaabay u taagnaayeen ay u camal falayeen. Waxaa Ilaahay markaa dib ugu noqday nimankii gaaleeda waxaa sameynayay asxaabu lukhduud iyo xaaladooda. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, kuwii fitneeyey rag iyo dumarba cidda Ilaahay rumaysay. Ereyga fatana macnayaashiisa waxaa ka mida cadaba, wuu cadaabay. Waxaa la yidhaha fatantu dahaba binnaar, dahabkii baan ku shiilay dabka. Rag iyo dumarba cidda Ilaahay rumayse kuwii shiilayey, sida dahabka iyo lacagta iyo naxaasta dabka loo geliyo si ciidda looga reebo, kuwii heerkaa gaadhee sidaa dadka u shidayey ee weliba aan ka toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna wuxuu u diyaariyey dab uu ku shiilo. Oo fiirso, dab uu ku shiilaa buu Ilaahay u diyaariyey. Tilka bitilka, hadday iyagu dadka adduunyada muminiinta shiili jireen, Ilaahayna aakhiruu shiilaya. Falahum cadaabu jahannama laguma dayn keliya, walahum cadaabu alxariiq. Iyagu dadkay gubayeen, Ilaahayna wuu gubi doonaa. Xasan Basri raximahu llah, taabicigaa qiimaha badani, wuxuu uhi: unduruu ilaa hada alkarabi waaljuud, bal hadda deeqda Ilaahay dad iyo hoos u eega buu. Yaqtuluuna awliyaa Allahi wa yaftinuunahum wa huwa yadcuuhum ila atawbati waalmakfira. Dadkii Ilaahay bay cadaabeen oo dabay ku rideen gaaladaas, haddana Ilaahay towbad buu ugu yeedhay oo muxuu idhi? Uma lam yatuubuu. Macnaheedu waxa weeye iyagoo dadkaa cadaabay oo waxaa soo dhiba geystay, hadduu gaalkaasi haddana Ilaahay u toobad keeni lahaa, maca dadkaa uu dilay Ilaahay uu ka dhaafi lahaa. Towbaddu wax cajiiba weeye. Qofku wax kasta oo dembiyaha uu sameeyo, dad iyo diin iyo duunyo wixii uu kharaabiyo, Kol hadduu toobad ka dambaysiiyo waddadeedii saxda ahayd uu maro, alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha. Islaamku wixii ka horreeyey wuu dumiyaa. Hadduu aabbaha iyo in adeerka iyo reerkiinoo dhan gaalku dilo, laakiin waa shahaato uhaan wixii hore ka baxayo way kan waa laga hadhayaa, wixii hore looma qabsanayo. Marka Ilaahay deeqdiisu saasay u ballaarhantoo dadka badbaadu la doonayaa buu leeyahay taabicigaa jaliilkaah. Waa sir weyn iyo latiifa. Dadkaasi haddii ay ahaayeen kuwii wax xisbidee awood sheegtay, kuwii ay u awood sheegteenna sidana Ilaahay u casuumay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawz alkabiir. Alfawz alkabiir laysa fi intisaarin dunyawiy walaakinahu fii fawzi alaakhira. Fawsku iyo guushu waata dambe ee aakhiro. Dadka inaad laysoodo awood sheegato, adduuna aada ururiso iyo xoogaa isu geyso ammaanooyinka Ilaahay, taasi awood maaha, waa ta aakhiro. Fawska Qur'aanku keliyahee uu kabiir ku sifeeyey waa kaa asxaabu lukhduud. Marar badan alfawzu fi lqur'aan wuu soo noqnoqdaa, laakiin qoladan shahaadadooda iyo darajadooda weyneyd daraaddeed waa halka keliya ereyga faws Qur-aanku kabiir uu raaciyey. Macnaha kaana imtixaanuhum waxiidan fii nawci, imtixaankooda layaa badnaa. Markaasaa Ilaahayna deeqda uu ku abaalmariyey, shahaadada uu kaga abaalmariyey baa wax qaali ahay. Ina badsa rabbika la shadiid, waa digniin. Ilaahay qabashadiisu way darantay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay ha ku dhiiranin, Ilaahay ha ka hor imanin, hawla xisaabtamin Ilaahay inuu u qabto sida dadka kale u qabtaan. Maya, Ilaahay cid la midii ma jirtee, adhaxduu kaa jebinayaa, dibna usoo toosi may sida Ilaahay iska ilaali. Innahu yubdiu wa yuciid. Gaalkii diidanaa soo noolaynta aakhire, Ilaahay wuxuu leeyahay ogowo, Ilaahay awooddiisa ha inkirina, innahu huwa yubdiu wa yuciid. Khalqiga wuu soo bilaabay, waanu soo celinaya. Haddaad ogosha inuu soo bilaabay, maxaad ku diidaysaa inuu soo celinayo? Bal kala saar, ma kala saari karaysa. Soo celintaaba ka sahlan xagga khalqiga marka loo eego caqliyadooda bilowga hore. Wa huwa alkafuur lwaduud, waa sifooyinka Ilaahay qaaliga ah ee Qur-aanku ina barayo, ee Ilaahay aynu ku baranayno subxaanahu wa tacaala si aynu u aamino, aynu uga baqanno. Dembiguu dhaafaa, dadka wanaagsanna wuu jeceliyay. Yakfiru rajula min dunuubi wayawaduhu idaa taaba ilayh. Bani aadamku haddii aada gef ku samayso ood godob ka gasho oo iska kaa cafiyaan, waa laga yaabaa inaan ku jeclaanin. Oo mar haddaad godob ka gashay, irbadun baa ku taagan. Kolley hadduu ku jeclaana sidii hore noqon maayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa qofka inuu dembiga ka dhaafo, markuu u toobad keenana wuu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Labadaas isugu kaa daraya, inuu dembigiina kaa dhaafo, welibana kugu jeclaado. Khaaliqa ha ugu soo hagaagin sida makhluuqoo kale subxaana wa tacaala. Waxa uu ku faray uunula kaalay, waxa ugu weynee doonaysaa baad ka heli Ilaahay subxaana wa tacaala. Facaalu limaa yuriid waxay kuu sheegaysaa Ilaahay baa doona wuxuu dul carshi lmajiidda. Horta carshiga ayuu Ilaahay leeyahy, makhluuqaadku Ilaahay abuuray buu carshigu u weyn. Samooyinka iyo dhulka iyo kursiga iyo waxoo dhan waa ka weyn. Wuxuu Ilaahay abuuray buu carshigu u weyn. Marka carshigaa weyna cajiibka ah ayaa Ilaahay uu iska leeyahy. Almajiid waa rafcisantahoo taabic wuxuu u yahay mudaafka ee mudaafu ilaahiga taabicu ma aha. Marka almajiid waa sifooyinka Ilaahay kii ammaanoo dhami ay ku ururtay weeye, wax aad iyo ceeb aan lahayn. Sifooyinka Ilaahay u fiirso. Facaalu limaa yuriid yaa lagu hayaa dee taa een isaga ahayn? Cid wuxuu doonoba sameeya, cid ka daba imanayso wax weydiin karaysaana aanay jirin waa Ilaahay. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Khalqigu waxay sameeyaan waa la daba taagan yihi, iyagaa isdaba taaganoo marka dambena Ilaahay baa sii daba taaganoo wax su-aalaya aakhiro. Laakiin yaa wax weydiiya Ilaahay subxaana wa tacaala? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuu iskeen baraye, dee waxaad magan gashaa oo aada miciin ka dhigataa ood ku ururtaa ka awooddaa leh ee wuxuu doono fuliya. Laakiin mid turunturadu ku badan tahay oo aan weliba iimaan lahayn ha dabagelin oo Itaaliya awood ha bidin. Aadame kula mida awood ha bidina, Ilaahay hoosgal subxaana wa tacaala. Hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Hamuud? Qoladaa gaalada ahaa ee colaalka urursadee reer Thamuud iyo reer Fircoon Warkoodii ma kuu yimi? Ilaahayo waa noo yimi. Dee ku cibro qaata wey. Warkoodii dhegaysatee iyo waxay sameeyeen waxay uga dhaceene, dee raadkoodii ha gurina. Fircoon qur-aanku in badan buu tusaale ka dhigaa. Taasi waxay u taagantahay fircoonnada badanee isdaba taaganee soo noqnoqonaya, awoodda sheeganaya, yay kugu weynaanin. Kaasiba ayaabuu joogjoogay, hadalladiisiina soo aragti waddaduu cabbay. Bal iladiina kafaruu fii takdiibin wallaahu min waraa'ihim muxiit. Gaalku halkii fircoonunbuu dabada hayaayoo daba taagan yahayoo takdiib beenin buu ku dhex jiraa. Ilaahayna waa koobay. Ayna almafaru wa ayna almahrab wey, xagguu cararaya hadduu Ilaahay koobay? Meeluu cararaa ma jiro. Fahallaa fararnaa ila Allaahi watawbati ilayh. Mar haddii lagu yihi Ilaahay baa ku koobo, meelaad u carartaa ma jiro, dee waa fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay ka carar cadaabkiisa oo isaga ku carar jannadiisa. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommaha ugu baaqayaa inay isaga ogolaadaan. Bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Ilaahay markaad la xidhiidhayso ee aada raalli gelinayso ee aada rajo ka qabto, ehel u noqo oo ku ururoo ka agdhowow kalaamkiisa. Waa qur'aanu majiid. Ilaahay waa almajiid, carshigiisu waa majiid, qur'aankiisu waa majiid. Ammaan iyo sharaf bani aadamku iyo gobonnimo iyo laandheeranimunba iska sheegtaana waa bani aadam ducafo ah. Kuwa weliba saa u faanayaana waa kuwa qalloocan. Marka Ilaahay kalaamkiisaa wanaagsana, si aynu wanaagsanaano waa inaynu ehel u noqonaa. Lawxulmaxfuudkaanu ku qoran yahayoo kitaabkeennana wuu ku qoran yahay, lawxulmaxfuudkana wuu ku qoran yahay. Waa looxaas Ilaahay agtiisa yaalla ee Ilaahay wixii uu ku qoray aan cidina ka leefayn, cidina aanay ka bedelaynin, ee halkaa Ilaahay ugu ilaasha subxaanahu wa tacaala. Qisadii haddaynu halkii kasii wadno, fawaa'idkii qisadaas tarbawiga ahaa ee aynu ka dhexlaynay waxaa ka mid a altashjiicu liaalib almutamayis. Qofka dhallinyarada ah ee horumar ka sameeya wixii la doonayay, wixii la berayay, lama qariyo ee waa la dhiirigeliyaa. Oo ninkan suufiga ahay ninkii dhallinyarada ahaa markii uu la hadlayay waxau uhi: "Anta alyawma afdalu minii." Warniyo maanta adaada iga fadli badan, kol haddii wixii khadyaanka laga joogay aada adigu dadkii faraj uga noqoto. Markaa qofka bani aadamkaana waxyaabaha xaafiska ah ee dhiiriya waxaa ka mida weliba da'yarta inaan la xaqirin oon la caayin oon la hiifine, sida dhaqankeenu marar badan uu yahay, laakiin la dhiirigeliyo. Cilmu tarbiya waxyaabaha habboon bay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa nin ka midoo Cabdilaahi bni Cumar la odhan jiray ayaa wuxu uhi: "Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl." Inankaa Cabdilaahi waa inan wanaagsan hadduu habeenkii un salaada tukan lahaa, salaatuleylka. Cabdilaahi intii un bay kaga dhigtay lifaaqaa uu nebigu raaciyey, wixii kale waa laga saxay moogta. Lifaaqaa yarun iska fuji buuhi. Haddaba habeenkii waxa uu leeyahy inankiisu yar baabu seexan jirayba, ila wanaaggiisii intaasunbuu nebigu ku xidhay. Marka haddaad ilmahaaga tidhaahaa aabba ama hooye aad baad u wanaagsantay, intaa yarun iska hagaaji, bal casharku nebigu inoo dhiga eeg, meel bay kaga dhegaysa. Wax alla wixii wanaag ahaa ee uu sameeyey haddaad tidhaahdo waxba kama jiraan ood xaqirto, intaana wuu iska daynaya. Almubaadaratu likhidmati innaas baa qisadu inoo faa'iideynaysaa, dadka adeegooda in loo ordo. Diinta dadka waad u sheegaysaa, waxbaad baraysaa, waad shaqaysanaysaa, laakiin adeega arrimaha bulshadu waa iyo badbaadadoodu wax weyn weeye. Ninkan dhallinyarada ahi wuxuu ka naxay dadkaa bahalkaa weyni uu fadhiistay dariiqa, islaamihii iyo odayaashii iyo ummaddii cadilan oo mari kari la'a. Adiguna waxaa laga yaabaa haddii gaari waddada ku qallibo inaad iska weydaarata uun oo aanad dadka toosinaya ka qayb gelinba. Markaa nadaafadooda iyo dadku wixii horumar u ah inaynu ka qayb qaadanna wax aada u muhiimo qisadu ina baraysa weeye. Aliimaanu billaahi sababun lishifaa'i waalhidaaya. Inaad Ilaahay rumaysaa ood Ilaahay ka amar qaadataa sabab waxay u tahay inaad hanuunto iyo inaad caafimaaddo labadaba. Dee nin walba wuxuu odhanaya: miyaad caafimaad baad doonaysaa? Ilaahay rumee horta, Ilaahay rumee. Wakulu man lam yactaqid lam yantafic. Ilaahay khayrkiisa waxaa ku intifaacaya qofka Ilaahay caqiideeya subxaana wa tacaala. Almabaadi'u laa tamuutu bilmowt bal taxya. Mabda'a qofku xambaarsan yahay kuma dhinto qofkoo la dilo, laakiin wuu kusii dhashaaba. Haddaad istidhaahdo dadkani way kaa hor yimaadeen, hebelna dil, hebelna hed, wax alla wixii uu waday oo dhami markaasuu sii faafayaaba oo uu sii baahayaa. Ninkan dhallinyaradii waa ta uu dhaafsanaya si mabdi'iisu u baaho.
Daraaddeed buu shahaado u raadiyey oo u baadi doonay. Taariikhunbuu reebayaa qofka dhiiggiisa xaqa u quudhaa. Athabaatu cala alxaq, xaqa in lagu sugmaa waa muhiimad weyn bay leedahay. Ninkan dhallinyarada naftiisu muhiima umay ahayna, waxa u muhiim ahaa xaqu inuu baaho. Sidaa daraaddeed baa qoladii uu raaciyey markii ay buurtii ka daateen iyo markay baddu liqday, caqligaagu muxuu keenaya? Iska cararta dee, meeshii Ilaahay baa iga soo saaray baad odhan lahayd, waad firdhan lahayd. Laakiin isagu mabuu firdhanine, waa nin hadaf laho, kii dilayay buu ku soo noqday. Yool buu higsanayaa ah dadkan inuu ammaanada gaadhsiiyo. Sabirka xaqa inaad ku sabirtaa waxay keenaysaa inaad meel weyn gaadho. Culuwulhimma waxay sheegaysaa hanweynaa ninkan dhallinyarada ee uu lahaa, dhallinyaradana dhammaantood ay tusaale wanaagsani ay ugu sugan tahay. Taasina waa ta keentay inuu idhaahdo dadka niyow soo ururi. Wuxuu doonayaa an yaltaqiya maca akthari cadadin mumkin, dadka inta ugu badan inuu kelmaddan xaqa iyo tusaale xaqa la helaa buu doonayaa. Markaa wuxu haddaad doonaysa inaad disho, bal horta dadka ugu badan isu keen. Waa tii Nebi Muuse markay ballamayeen Fircoon muxuu yidhi? Wa an yuxshara annaasu duxan. Waxaan doonayaa Fircoonow, bal horta dadka isu wada keen goor barqa ah iyo meesha ugu wanaagsan. Waa laba meelo qiso isshabahaya. Marka xaqa inaad la hesho tirada ugu badan ee aad gaadhsiin kartaa aad bay muhiimta, adigoo adeegsanaya agabka ugu baahin badan iyo habka ugu wanaagsan ee dadka wax ugu sheegi karta iyo wakhtiga ugu munaasibsan. Intaasaad isla eeganaysa, waayo si aanad filaynin baa laga yaabaa in dadku uga macaasho. Taasina waa ta khayrkii uu waday ummaddii uu ku wada gaadhay. Qisadu waxay noo muujinaysaa tantahi taariikhu saalixiina bilixraaq wa tantahi taariikhu duqaati bilcadaab. Ciqaabkaa dhibaatada adduunyada la soo gaadhsiiye waa mid saalixiinta soo gaadhay, taariikhdooda ay ku dhammaatay qisadan. Laakiin gaalka taariikhdiisina maxay ku dhammaatay? Cadaab. Walahum cadaabu lxariiq. Sidaa markaa aynu ku arkaynay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala dab ku gubay. Markaa dabka Ilaahay daa'imayuunbaa u daran. Kii qofkan muuminka ayaama soo maray waxba ma yeelin. Ugu dambayntii, arrinta 17aad ee qisada fawaa'idkeeda ama cibarka waxaa ka mid ah tashaabuhu lkufaari fii kulli zamaani wa makaan. Gaal waa isku midun wakhti kasta iyo meel kastuu joogo. Haddaynu joogno, bal daraase adduunyadoo baxhi samee, muslimiinta caalamka waxaa lagu haya sida loo galo, sida loo galo eeg. China waxaad wareystay qoladan muslimiinta ah ee ku dhex nool. Dadka qaar baa ku odhanaya Jaynuhu isagu mabaadi kale iyo waxba ma laha oo sida reer galbeedka isaga waa laga nabadgalayoo waynu iska wada shaqaysanaa, alaabunbuu inaga wada iibiyaa, dee waanu ku helin. Laakiin muslimku helu dhibaya eeg iyo xeryay ku xaraysan yihin ummaddaas. Maalin dhoweedoo kitaabka qur'aana waddamada Khaliijka looga geeyo loo yaro ogolaaday, iyo hadda Turkiya cid baa u geysay, sida geelu milixda ugu soo qamaamay kitaabka qur-aanka ugu soo qamaamaya. Nin baa faalaynaya, wuxu uhi waxa sidaa loogu qamaamayaa ma aha raashin hay-adi qaybinayso ee waa kitaab qur-aan oo la qaybinayo. Ilaa waa loo diidanaa, intaasaa loo yaro ogolaaday. Mamnuuc bay ahayd in lagu arko salaad iyo diin iyo xijaab iyo qur-aan. Waa tusaale un, meel walba dhibkaasi wuu ka jiraa. Marka weligiiba gaalku ha sheegta xariifnimo iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo inihii uu inagu harawsan jiray ha sheegtay, gaal waa gaalun. Barigiisa iyo galbeedkiisu waa niman ilmaadeera markay noqoto dhibka islaamka. Islaamka Allaha guuleeyo hana u hiiliyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.